Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Iyadoo oo laga duulayo qaraarkii golaha wasiirada ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ay soo saareen 11-kii bishan Maajo ee 2023-da oo ku saabsanaa adkeynta hufnaanta maaraynta maaliyadda dalka iyo maaraynta hantida guud ee qaranka, ayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Mudane Xamse Cabdi Barre waxaa maanta uu magacaabay guddi ka kooban 8 xubnood oo ah guddiga tirakoobka, soo celinta, qiimeynta iyo talabixinta nidaaminta hantida qaranka. Ra-iisul wasaaruhu marka uu arkay qodobka 99aad iyo qodobka 100aad ee dastuurka kumeelgaarka ah, islamarkaana uu arkay muhiimadda ay leedahay badbaadinta iyo soo celinta hantida qaranka ee ay lahayd dowladdii dhexe ee Soomaaliya ka hor 1991-kii, iyo marka uu tixgeliyey baahida loo qabo in la magacaabo guddi ka shaqeeya hawshaasi, waxa uu magacaabay xubnaha sideedda ah ee soo socda oo kale ah: 1, Mudane Abshir Cumar Huruuse, wasiirka arrimaha dibadda, xubin. 2, Mudane Doctor Cilmi Maxamuud Nuur, wasiirka maaliyadda, xubin. 3, Mudane Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi, wasiirka ganacsiga, xubin. 4, Mudane Ismaaciil Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir, wasiirka howlaha guud, xubin. 5, Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, xubin. Mudane Doctor Cismaan Cilmi Guuleed, gariiqaanka guud ee qaranka, xubin. Mudane Abshir Maxamed Axmed Abshir Bukhaari, wasiiru dowlaha madaxtooyada, xubin. Mudane Xirsi Jaamac Gaani, wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha, xubin. Soo celinta hantida qaranka waxaa loo kala horumarinayaa iyada oo la tixgelinayo baahida loo qabo in lagu fuliyo adeegyada bulshada ama baahida ay dowladdu u qabto in ay ku fuliso shaqo qaran. Waajibaadka guddigan waxa uu noqonayaa: 1, tirakoobka hantida hay-adaha dowladda sida wasaaradaha, hay-adaha madaxa bannaan ee dowladda iyo dowladaha hoose. 2, soo celinta hantida qaranka ee sida sharci darrada loo haysto. 3, qiimeynta xaaladaha ay ku sugan yihiin hantida qaran ee la tirakoobay. 4, kasoo talabixinta nidaaminta hantida qaran ee la soo celiyey iyo sida ugu habboon ee loo adeegsanayo u adeegidda bulshada. Iyo 5, u soo gudbinta ra-iisul wasaaraha warbixin dhammaystiran ee geedi socodka soo celinta hantida qaranka. Haddaba dowladdu waxaa shacabka Soomaaliyeed ay ka codsanaysaa in ay si hufan ula shaqeeyaan guddigan ra-iisul wasaaruhu soo magacaabay, islamarkaana ay u fududeeyaan gudashada waajibaadka loo igmaday. Wabilaahi towfiiq.